Mushkiladda dalka ka taagan waa youth unemploymentku, aad buu dalka u kordhayaa. Waxaa lixda gobol ee jamhuuriyaddeenu ka dhisan tahay xaqiiqatan iyo Gabiley waa toddoba magaalo oo eeya. Marka laga hadlayo gradeka magaalooyinka, toddoba magaaloynu leenahay oo eeya. Toddobadaa marka Hargeysa laga saaro, lixda magaalo ee kale soo hadhaay, haddaad eegto dhallinyarta ka qalinjabisa jaamacadaha, waa Boorama number one. Waxaa ka qalinjabiyey sanadkan hadda u dambeysay, haddaan idiin soo qaato, 600 iyo dhowr iyo labaatan jaamacadda Camuuda iyo in ka badan 200 oo jaamacadda Eelaa, waa 800 iyo 900 bay ku dhowdahay. Magaalo marka Hargeysa laga reebo 900 ay ka qalin jabisay oo lixdaa magaalo eeda ee kale Hargeysa marka la saaro lixda kale ay Gabiley ku jirto ma jirto xaqiiqatan. Haddii sekondariyada aan eegnana, 1200 in ka badan baa ka qalin jabisay gobolka Awdal. Lixda shanta gobol ee kale iyo Gabiley marka lagu daro, Hargeysa marka laga raabo, shanta kale meel ay 1200 oo secondary ay ka qalin jabisay ma jirto. Arday intaa leeg baa jir. Sanadka soo socda Juunna 1000 baa jaamacadaha ka baxaya oo isriidada magaalada Boorama joogi doona. Marka mushkilad weeye ardaydaa faraha badan leh ee ama secondariga ha noqoto ama jaamacadaha ha noqotaay ee meesha joogaay, waxay keeneen mushkilad bay noqotay. Haddaba mushkiladaasi sida loo address garaynayaay, ninba waxbuu ku micnaynayaa. Kuwa annaga naga mida qurbajooga ee qaar ka mida ayaa waxay carruurta ku soo akhriyaan ay 100-ka dollar soo raaciyaan. Maaha qurbajoog oo dhan maaha, qaar ka mida ayaa 100-ka dollar waxa u soo raaciyaan in waxoogii ay nolol fiican ku noolaan lahaayeen oy reer hebel ay ka qaateen. Xaqiiqatan taasi sal iyo raadna ma laha. Mushkiladda meesha taallaay waa mid u taalla qaranku. Haddii tabashada ama waxa maanta taallaay, anigu ra'yigaan qabo, 10 wareegtoo la magacaabay maanta ma daweynayso, ama 10 qof oo xil loo dhiibaay ma daweynayso. Mushkiladdu way taallaa, qolo qabiil ha ku micnayso, ninba waxa ku, laakiin waa aafo qaran. Waxaa loo baahan yahay waxgaradka iyo indheergaradka reer Awdal iyo xukuumadda dhammaan in garabka la isqabsado oo mushkiladdan sidii looga hortegi lahaa oo loo dhaadhicin lahaa ama maamulka ama waxqabsiga shacbiga ku soo ururaya deegaanka Boorama, sidii gobolka intiisa kale loogu dhaadhicin lahaa. Waxaa ka mid ah dekedda la wada hawsheedii waa wax waajiba. Waxay dekeddaa lagu hayaay ay u qurux badan tahay deganaanshaha iyo wada noolaanshaha iyo ayay Somaliland ku qurux ayay u fiican tahay. Waayo marka aynu dalkaynu dariska nahay ee Jabuuti lix dekedii lixaad uu wadaay, waayo not innaga Somaliland inaynu laba iyo saddex iyo afar baan samayno si aynu waddamada jaarkeena Itoobiya saaxiibka fiican aynu leenahay aynu uga faa'iidaysanno. Waayo tartan baa lagu jiraa waddamada regionku, inaynu laba iyo saddex iyo afarba samaysano si aynu 100-ka milyan aynu uga faa'iidaysanno oo ay per capitalka shacbigeennu iyo nolosheennuba ay kor u kacdo. Waxa weeye taasi qurbajoog reer Awdal waxaan leeyahay, inta lagu daalayo wax fara badan iyo nacaybka reereed iyo amayse nacaybad carruurta lagu beerayo bilaa shaqada ah, waxaan leeyahay doorka iyo waxqabadka inay ka soo qayb qaataan dhiska dekedda iyo waddooyinka gobolka ay ka qayb qaataan oo aanay ku murmin ama nacaybshaha reereed ee la leeyahay reer hebel iyo reer hebel. Waayo reerka aan maanta aan ahay ama adigu aad tahay nina ma uusan dooran, nina ma uusan dooran. Waa wax xagga Ilaahay kaaga yimiday oo qadar. Inaan maanta aan noqdo nin ree Awdala oo ree hebel ree hebela anigu ma aan dooran, laakiinse waxa weeye waa qadar. Adiguna waxa weeye reerka aad tahay maanta ama yarow ama badnowe ma aadsa dooran. Marka waxaanan choicekaagaan ahayn inaan reer ugu dudo waa reer hebel aan ugu cadhoodo ama qurbajooga ugu cadhoodaan ama ku kaleba waa reer hebel ugu cadhoodaay, waa wax diinta ka fog xaqiiqatan, waa wax diinta ka fog. Waxa weeye waxaan leeyahay kuwa qurbaha jooga ee nacaybshaha dadka ku abuurayay inay yimaadaan, mabda' baa dadku isku qabtaaye, ay yimaadaan hadday wax tirsanayaan iyo haddii kaleba inay madasha ay Somaliland yimaadaan oon si aan u joogna uga doodaan oo u hadlaan oo aanay daaha dabadiisa ku dhuuman oo inaan carruurta aynan suniya boogsiin. Carruurta reer Awdalna waxaan leeyahay dalkan waa dal aanu dhisannay oo aan wax ku leenahay. Wuxuu jiraa maanta halganku wuxuu bilaabmay 32 sannadood buu marayaa. 8-dii sane ugu horreeyey uun baanu ka yara maqnayn oo Cabdiraxmaan Aw Cali nagaga jiray oo keligii, laakiin intii ka dambaysay 24-kaa sannadood ee maanta jirtaba dalka waan u dhimannay.
Mujaahid baanu nahay, wax kastaanu ka qabanay, welina waan joognaa. Marka hadday doorasho tahay, hadday caqli tahay, hadday lacagtii dalka tahay, hadday hanaqaadkii geedi socodkii dalkan ay tahay, hadday calanka samayntiisa ay tahay, maanta heesta calanka hadday tahay, calanka hadday tahay, reer Awdal waxay ku lahaayeen waa la wada ogsoon yahay. Taariikhdu lama dafiri karo. In carruurta yaryar beenna laga abuuro, annagaa leh, annagaa u dhimanay, annagaa leh, waxaanu cid kaga rabna oon marti looga yahayna ma jirtaan leehe. Ha dhegaysanina, annagaa idiin joogna. Yes, qabyo badan dalka way taallaa oo waad ogeydeen shalay dalku halkuu kaana qaaday oo 2000-kii xukuumadda markay timiday miisaaniyaddeedii koowaad een ugu nimidnay 45 milyan bay ahayd. Maanta oy 4 habeen dabadeed sanadka cusub bilaamayayna waa 180 milyan miisaaniyadda dowladda dhexe. Tii aan ugu nimidnayna waxay ahayd 45 milyan. Gaabka halkaa waad garan karaysaan. Waxa weeye af 400% bay kor u kacday, 400% ayay kor u kacday. Marka xaqiiqda waa la arkayaa duruufta dalku maraya sida iyadoo dadaalka xukuumadda Kulmiye ay intaa ay samaysay, haddana qabyada taalla ayaa ka badan, waayo dal uguba oo dhismayaan nahay. Waxaan rabnaa, waxaan ku soo gunaanadayaa in saxaafaddu ay dalka intaa laga qabtay ay arkayso. Waxay ku odhanayaan markay wax kala waayaan, dadka intooda badan way fiican yihiin, inta xun ee beerku socodka ee naxliga iyo haydraska iyo kala kaxaynta ummadda ku hawlani waxay yidhahdeen derbi baa la dhisayaaye ma wax lala siiyaa. Adee arsaaqda Ilaahay baa kuu haya. Dalka inta joogta xukuumaddana way dhisaysaa. Adeer, qaar baa ragga qaarkood oo magacya leh oo aan magacyadooda aan rabin inaan halkan ka sheego ayaa ku oranaya daaro qurux badan baa la dhisay ee maxaa. Adeer, waxa weeye madaaro jiirka iyo balaayada ay gashay naxliyo foolxumo ayaad ku kursanay. Waa oday fulfuul baan leehoo cadarka iyo udgoonka ayay ka xanaaqaan. Ilaahay waxaan leenahay kuwaana inuu garashada iyo udgoonka iyo dalku halku marayo inuu Ilaahay, waa dadkeennii, inuu Ilaahay noo soo duceeyo, inuu Ilaahay garashada iyo caqliga iyo wadan uu garansiiyo oo waxqabadka xukuumadda iyo dadka maanta jahligu ku habsaday ee la dagaalanka jahligaanu ku jirnaay inuu Ilaahay iyagana garansiiyo oo uu sideenoo kale ka yeelo waxqabadka iyo rayga fiican iyo caqliga fiican tusaay u duceeya.